Gaaban in yaroo erayaabaan ka odhanayaa. Salaamu calaykum madaxdan salaamayay, salaamu calaykum hablaheena sharafta low, salaamu calaykum ay waa sidaynu nahay, salaamu calaykum nabigii ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Hobaliyo baliyo baliyeyadaba, hobaliyo baliyo baliyeyadaba, hablaha Soomaaliyeed baan salaamayaa, habluhu kala mudano Somaliland ugo gobolka Awdal baan haddana gaaru sheegayaa, hablaha yaga ibada badan ee hanaanka wacan, karaama la saaray oo laga koryeelayo, ayaan iyo hooda iyo hibadu saaran tahay, hablaha yaga sharafta leh haybadooda wacan, hablaha yaga sharafta leh haybadeeda wacan. Reer Awdal taariikhdoodii baan yara tilmaamayaa. Sidigta geeleenna sinjibaadu leedihiin, sangaha dibigeenna sinjibaadu leedihiin, sumalkaadhigeenna sinjibaadu leedihiin, samaan iyo nabadna sinjibaadu leedihiin, saraca beerahana sinjibaadu leedihiin, sallaan nabadeedna sinjibaadu leedihiin, suldaan sharafeedna sinjibaadu leedihiin, mar walla saanyadana sinjibaadu leedihiin. Dhammaan dhallinyarada waanaanu celinayaa, dhammaan dhallinyarada waanaanu celinayaa, rag iyo dumar reebi maayo, run baan ku odhan. Waxaan dhallinyaradii reer Awdaleydin idhi, dhulkeenna wanaagsanee dheemankuna dulyaal, dahabka buuraha ku jiro ooya soo daldala, badroolka daboolan hooyo inoo banneeya. Waxaan dhallinyarada Awdal dhabaanu celinayaa salaan badda iyo ka weyn ciidda baaxadeed, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado, salaanaan gamashii iyo gaagaxay lahayn ayaan idiin soo gudbinaya, iga guddooma. Intaa rigeeyayo rogaalo baanu celinayaa, sidiisa roobkii gugaan raaba qaadayaa, dhammaan taariikhdii reer Awdal baan yara tilmaamayaa, nabadda kuwa daadayeeye daryeelayo, ummadda Soomaaliyeed daadahaynayo, dantooda kuwa wadee daacadoowow, gobolka yagana Awdal gaar baanu odhanayaa. Horta ducaa mudane madasha waxaan ka idhi, horta ducaa mudane madasha waxaan ka idhi, ooyo waan idiin duceeyo ducaan sidaa, Allow dhidibkiina iyo dhacaalidiin adkee, ooyo dhaxaltooyadii dhaqankii aan lahayn, hablaha iyaga sharafta loo lagu hanuunsan yahay, aqoon-yahan iyo indheer garad iskaashaday, ooyo gobolkeennana Awdal gooni baan u odhan, innaga reer Awdal baan nahay la wada ogyahay, qabiilkii nabadda iyo qoomiyad baynu nahay, inagu nabadaan hagnaayoon hanuuninaa, inagu nabadaan hagnaayoon hore u wadnaa, inagu nabadaan hagnaayoon hanuuninaa. Runtii farxaddii buu gabaygiiba iga baahay. Oo eeg hadda markii inantu siinlayda ka sheekaynaysay, Cabdiqays iyo markay tidhi dee Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux iyo ba ilowday, oo qoladii siinlayda soo abaabushay u horreysay ba taariikhdii hore. Marka runtii qofku markuu abwaan yahay uu meel uu ku farxo yimaado, farxaddu aad bay horta ugu ballaadhataa. Ee suldaanka calanka cad baa laynoo yaqaanaa innagu haddaynu nahay gobolka Awdal.
Soomaaliya tiyoo laba lugood lahayn wasiir baylaa tegay, waa la ogyahay, soo maa? Somaliland ka warrama, iyadana kolkay isku yaacdo iyagunbaa loo yeedhaa. Etoobiya ka warrama, Jabuuti ka warrama. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka jecelahay innagoo inaguna hee noqonna, maxay ahayday, aqoonteennu ay kor u qaadanto. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin salaamayaa. Markii hablaha lay sheegay geesiyow, gorgorka gabayada tirshaa igaga degay garbaha, waxaan ka soo duulayay dooxyadii dilaad oo shir wax lagu baanay Sheekh Nuuradaan ka yimid, ma lay beegaayo mise waan bilaashada?